أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Shalay waxaanu ka soo hadalnay masaladii ahayd masjidka gudihiisa wax lagu kala iibsado. Waxaynu ku soo gabagabayn.
Ma banaana, laakiin haddii uu iibkaasi dhaco.
Jumhuurtu maxay qabaan? May, jumhuurtu waa karaahatu tanziih. Nacam, bacd almuxaqiqiin baa yidhi xaaraan bay gaadhsiisan tahay, laakiin waxaa la isla qaatay inuu ansaxayo jumhuurtu, culimmada badankoodu. Axadu ikhwaanina muji inuu joogo ayaa shalay weydiiyey marka casharka laga baxay iibkan fudud ee hadda saadka wax lagaga iibsanayo masjidka gudihiisa, mobaylka muxuu noqonayaa? Iib waa iibun, iib waa iib. Taasi waa masalo oo de waxa fiican inaad intaad dibadda uga yaro baxdo masjidka aad wax iibsato, sidaasaa ugu fiican. Taas waa mid. Ta labaad, iibkani qaabku u dhacayo markaynu eegno waxyaabihii loo diiday masjidka wax lagu kala iibsado, waxyaabo badan baa ka maqan. Yacni maalikiyadoo kale waxay tilmaamaan aqwaashooda ka mida masjidka dhexdiisa in wax lagu iibiyaa waa bannaan tahay haddii alaabtii aan la keenin, alaabtii haddaan la keenin. Qaar waxay yidhaahdeen haddii alaabtu aanay boos masjidka ka qaadanay oo aanay masjidka xanibay, oo qofkii inuu yidhaahdo waxaan kaa iibinaya intaasoo kabdadood, doona tuurta intuu ku soo qaado inuu saf buuxiyo ya. Marka waxyaabahaasoo dhami markay meesha ka baxaan, culimo badan baa odhanaysa xaalkeedu waa dhow yahay. Ta labaad ama ta saddexaad, iibka sida badan wuxuu yeeshaa gorgortan iyo hadal iyo waxaan masaajidka u munaasib ahayn buu yeeshaa. Taasina meesha waa ka baxsan tahay, oo qofku isaga iyo mobilkiis, mobilkiiooda ka tarjumaya shirkadii iyo isagiibaa wada hadlaya, sawaxan iyo buuqna male, khilaafna male, waxunbaa la kala goosanaya si otomatiga. Waxyaabahaasoo dhani waxay keenaysaa inuu ka latifnaado iibkii kale caadiga ah, inuu ka duwanaado. Laakiin meesha waxaa taalla qadiyadii ahayd ina almasaajida lam tubna lihada, yacni ninkii waxyaboohinaya wax ka lumeen, hantidu ka luntay, haddii loo diiday, waxa weeye de ninkaasa waxaa lagu yii ina almasaajida lam tubna lihada, masaajidada looma dhisin iib iyo ganacsiya wixii la mida. Marka asalku waa sidaas, laakiin xilliyada qaar qof hadduu u baahdo wax dhiba maleh, maadaama waxyaabo badan iibkaasi uu ka maran yahay, xaajana ay keento. Maala waaba muctakifba, ama ma doonaya masjidka inuu ka baxa maalan, ama waxaa u socda wardiya, waxbaa u socda, ama nadkiibaabuu kaga jiraa cilmi iyo duruus, lacagtiibaa ka go'day, inuu ku shubto oo de shirkadii uu ka iibsado si uu isagoo halkiisa fadhiya cilmigiisa iyo nadkiisa uu sii helo, waxay noqonaysaa wax bannaan bay noqonaysa aan dhib lahayn insha allahu tacaala, oo de noqonaysa cibaadada iyo khayrka ugu kaalmaynaysa. Adigu bixasabiha baa loo eegaya insha allahu tacaala. Baabu lkhadami lilmasjidi, wuxuu baabu yahay shaqaalihii lilmasjidi masjidka u sugnaaday. Masjidku inuu shaqaalo yeesho, ama mushaahara qaadanayaan ama mutaawiciin ha noqdaan, mutabariciin. Wa qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas waxa uu yidhi fii qowlihi tacaala inii nadartu laka, ilaahayo waxaan kuu nadaray maa fii batni, uurkayga waxaa ku jira, muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyey, lilmasjidi masjidka yakhdumuhu isagoo u adeegaya.
Wuxuu Imaam Albukhaari halkan kaga hadlayaa masjidka in loo adeego oo laga shaqeeyo. Shalay baynu soo marayna nadiifintiis iyo masaaishii la xidhiidhaysay. Tanina waa cid u gaara shaqadaas in la samaysto. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mida qisadan oo ummadihii hore ka dhacday, nadartu laka maa fii batnii muxararan, yani waxaan kuu nadaray waxaa uurkayga ku jira xaaluu yahay mid adiga laguu xoreeyey oo adiga gaar kuu ah oo adiga kuu adeegaya iyo goobaha lagugu cibaadaysanayo. Waxaynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay cid in loo gaar yeelo masjidka inuu adeego. Haddii la fasaxay ama la ammaanay ciddii u nadartay inay cid u gaar yeelayso aan dhalan masjidka inuu ka shaqayn doono una go'i doono goobaha cibaadada inuu ka shaqeeyo, ta noocaasi inay tahay wax habboon. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Axmed bnu Waaqid, awowgii baa loo nisbeeye, waa Axmed bnu Cabdilmalik bni Waaqid. Qaala xadaana Xamaad waa ibni Zayd Aljahdami can Thaabit ibni Aslam Albunani can Abi Raafic Nufayc Asaa'iq can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana imra'atan, haweeney, aw rajulan, ama nin, kaanat waa ahay taqumu lmasjida, masjidka mid nadiifisa oo qashinka ka qaada. Min alqumaamati baa laga keenay. Alqumaama waa qashinkii weeye. Taqumu lmasjida ay tuziilu canhu alqumaama, waxay ka zuulinaysay qumaamada iyo kudaafadda. Walaa uraahu, uma arkaya, ila imra'atan, haweeney inay tahay mooyaane wax kale u arki maayo ama u malayn maayo. Fadakara, waa sheegay, xadiid nabiyi sal allahu alayh wasalam annahu salla, nabigu inuu ku tukaday, calaa qabrihi, ninkaas ama gabadha qabrigeeda inuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkii aynu shalay soo maraynay. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamaya gabadhaas ama ninkaas labadoo masjidkay ka shaqaynayeen. Waxaa lagu yaqaanay oo ay caan ku ahaayeen masjidka inay ka shaqeeyaan iyo nadaafadiisa. Dabcan xilligaa dad mutaawiciina mutabariciina bay ahaayeen, laakiin hadda sida badan dunidii waa isbadashay. Masjidka haddaan cid gaara oo wax lagu siinaya aan loo samayn, waxa wey masaajidadu waa dayacmaysaa. Walibana inaga wasaaradda awqaafta aad uma shaqayso, dowladoo dhan baa taag daran, laakiin dowladaha muslimka ee dhaqaalaha leh mushahaar fiican baa lagu siiyaa dadka masaajidada ka shaqeeya. Waa shaqo rasmiya oo dowladeed, qofkuna wuxuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda ayuu ka mid yahay. Dad baa lagu ogyahay masjidka iyo nadaafadiisa iyo miisaaniyadiisaba, miisaaniyadna waa loogu talagelaya. Laakiin innaga dadka muxsiniinta khayr Allah siiyo ayaa dee booskii dowladda inoogu jira oo u qumaya masaajidka iyo axwaashiisa iyo dadka la degana jaarka la iyo dadka la midka ah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, si aynu tilmaannay, masjidka inay muhim tahay in laga shaqeeyo, cidna lagu ogaado, cidna lagu ogaado. Horena waataynu usoo marna shalay, wa an tunadafa wa tutayib, masaajidada in la dhiso, in la nadiifiyo, la udgooneeyo inay tahay. Wuxuu nabigu ina amray calayhi salaatu wasalaam, amara bibinaai lmasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayib. Taa haddii si kale loo waayo, ilaa in cid loo shaqaalaysiiyo mooyaane, waxay noqonaysaa ama waajibaysa in cid gaara loo shaqaalaysiiyo. Baabu lasiiri, wuxuu baabu yahay kii waxa weeye ee lasoo qafaashay ama la qabtay, aw ilghariimi, ama kii waxa weeye daynta lagu lahaa oo yurbatu lagu xidhayo fi lmasjidi, masjidka lagu xidhayo oo lagu xabisayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Ibrahim wa ibni Rahuya, Isxaaq ibni Ibrahim ibni Makhlad Alxandali, wuxuu caan ku yahay Ibnu Rahuya sida muxadisiintu ay yidhaahdaan, ama Isxaaq bnu Rahawey. Qaala waxa uri: ahbarana Rawx ibni Cubaadat Alqaysi, raada waa la fatxinaya bilfatxi, rawxun saalifun wawaahimu, waataynu hore usoo tilmaanay. Wa Muxamed bnu Jacfar oo lagu naanaysa Gundar Albasri, can Shucba ibn Alxajaaj Alwasiti Can Muxamed bni Ziyaad Alqurashi Aljumaxi, waa Qurayshi, kadibna wuxuu ka sii min Bani Jumax. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: ina cifriitan, cifriit, yani mid madax adag oo min aljinni, jinka ka mida. Jinka noocya ah, muslim bay leeyihiin, gaal bay leeyihiin. Gaalku waa shayaan, shaydaanna waxaa ka sii fog maarid oo ah ka madaxa adag. Cifriitna waa qabqablahooda wey, waa kuwa ugu waaweyn. Alcafaariit waa shayaaiin ljinka ugu waaweyn wey, ayaa cifriit la yidhaahda. Abaqaadkaasay u qaybsamaan: shayaan, maarid, cifriit. Laakiin waxaa looga jeedaa un jin shayaana oo gaala ayaa looga jeedaa. Ina cifriita min aljin tafallata calaya, waa iisoo banbaxay, albaarixata, xalay. Riwaayaadka qaar waxaa inoogu iman doona Bukhaari, tacarada lii, uu iisoo banbaxay, aw ama kalimatan, kelmad, naxwaha, iyada la mida, liyaqtaca, si uu u gooyo, calaya, dushayda, asalaata, salaada, si uu salaada nabiga uga waswaasiyo ayuu u soo banbaxay. Yacni waa isu muujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faamkananii illaahu minhu, Ilaahay waa i makansiiyey oo qacanta ayuu ii soo geliyey. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbitahu, inaan ku xidho, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mida, xataa tusbixuu, ilaa aad waa bariisataan, wa tanduruu, aad eegtaan, ilayhi, xaggiisa, kullukum, dhammaantiin aad aragtaan. Fadakartu, waxaan xasuustay, qowla akhi Sulaymaan, walaalkayga Sulaymaan hadalkiisii baan xasuustay iyo ducadiisii uu ihi: rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf, waa hablii, isii, mulkan, mulki iyo boqortooyo, laa yanbagii, aan u habboonayn, liaxadin, axad, min bacdi, aniga dabaday ahaaday. Qaala, waxa uu yidhi: faraddahu, waa celiyey Alle, khaasi'an, xaaluu yahay mid dullaysan, isagoo dullaysan baa la celiyey. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya oo Imaam Albukhaari u baabaysanayaa inay bannaan tahay qofkii la soo qabtay ee la soo qafaashay, inay bannaan tahay masjidka gudihiisa in lagu xidho oo lagu xabiso. Waxaana loo daliishanaya xadiidka isu waafaqaysaa jinka gaalka ee cifriidka ah, nabigu wuxuu ku talagalay oo niyooday masjidka dhexdiisa inuu ku xidho, ila saariyatin min sawaari lmasjid. Insigiina waa la mid, sida xadiidka soo socda inoo tilmaamayo, gaalkii masjidka gudihiisa in lagu xidhaa inay bannaan tahay xadiidkaynu ka qaadanayna. Aw ilghariimi yurbadu fi lmasjid, waxaa kaloo min baabi awlaa iska bannaan qofkii waxa weeye daynta lagu lahaa ee xabsiga mutaystay ama dembiga galay, xabsigiisa inuu masjidka ku qaato, masjidka lagu xidho, iyaduna waa mid bannaan weeye, waa mid bannaan. Waxaa looga qiyaas qaadanaya hariimka, cifriidkii jinka ahaa ee gaalka ahaa, hadduu nabigu ku talagalay calayhi salaatu wasalaam masjidka inuu ku xidho. Sunnayaasha nabigana waxaa ka mid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ku talagalo ee u go'aansaday yaanu fulinba, sunnayaashay ka mid tahay. Lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, yowmu Caashuura, maalinka sagaalaad in laga horaysiiya waa sunne, maalmaha kale yadaa ka mudan, maalinka ka dambaysa yadaa ka mudan. Waxaana loo daliishanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu niyooday oo uu ku talagalay. Waa sunno, sunnat lhami, inuu nabigu ku hamiyo shay, inuu ku hamiyo, haddii abcan aanu maanic imanayn, oo sidii salaat ljamaca oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maanic buu sheegay oo dadka jamaca ka baaqanaya. Waxa ui: waxaan ku gubi lahaa, hamamtu an aamura rijaalan fauxariqa calayhim buyuutahum. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: lowlaa maa fi lbuyuuti min alduriyati wannisa, guryihii waxaa ku jira ubad iyo xaas baa ku jira, mawaanic baa taa diidaysa. Laakiin wuxuu nabigu niyooday calayhi salaatu wasalaam uu ku talagalo waa sunna weeye. Waxaa la midoo looga qiyaas qaadanaya qofkii mutaystay in la xidho, way bannaan tahay qaadigu masjidka inuu ku xidho, sida Abu Shurax uu samaynaya xadiidka soo socda.
Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa inay ka mid ahayd iyo awoodda uu siiya Alla subxaanahu wa tacaala, inuu awood u leeyahay jinka inta uu qabto inuu meel ku xidho, dadkana uu tuso, laakiin ilaalin uu ilaalinayo Nabiyullaahi Sulaymaan oo loo fududeeyey, yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaaiil wajifaanin kaljawaab, jin u shaqaynaya oo Alla uu u sakhiray oo u adeegaya oo loo duleeyey, isaga loo duleeyey. Ta noocaasa ayaanu nabigu jeclaysan calayhi salaatu wasalaam inuu la wadaago Nabiyullaahi Sulaymaan. Wailaa waa nabiga waxyaabaha la siiyey bay ka mid tahay inuu awood u leeyahay jinka inta uu qabto inuu xidho, dadkana uu tuso. Awoodihiisa ayay waxa weye ka mid tahay, laakiin waa tanaasulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka fawaaiddiisa ka mida oo aynu ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciis iyo siduu isu duldhigayey. Waxaa nabiga laysu dhinac dhigay, sida axaadiista soo socota inoo tilmaamayso, inuu noqdo cabdan nabiyan aw malikan nabiyan, boqor nebiya oo awoodo badan leh iyo addoon nebiya, addoon alla looga jeeda. Wuxuu doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam addoon alle inuu noqdo. Xagga tawaaduca iyo isduldhigidda iyo adduunyada inaan laysku weynaysiin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu caan ku ahaa. Baabu alikhtisaali wuxuu baabu yahay maydhasho idaa aslama, haddii uu soo islaamo. Waxaa laga hadlayaa kii soo islaamaya, waa gaalkii wey. Wa rabt alasiiri, kii la soo qafaashay in lagu xidho, aydan lagu noqoy hadalkee, fi lmasjidi, masjidka in lagu xidho. Baabkan macnaha uu tilmaamayo waa macnihii xadiidkii hore lagu soo tilmaamay. Laba masala la sheegay, waa alikhtisaalu lilkaafiri ida aslam, gaalku inuu maydho hadduu soo islaamo. Gaalku inuu maydhanayo hadduu soo islaamo baabulghusli baa lagaga hadlaa. Halkana waxaynu ku sugannaa abwaab lmasaajid, masaajidada iyo axkaamteedii baynu halkan kaga hadlaynaa. Marka baabulikhtisaali ida aslam, abwaabtii masaajidka ku saabsanayd xidhiidh lama laha. Sidaynu arkayno, gaalku hadduu soo islaamo ha maydho, xidhiidh lama laha, ilaa takaluf mooyaane. Oo culimmada qaar baa odhanaya gaalku sida badan waa jinaabaysan yihi. Marka gaalkii waxaa laga doonayaa inuu soo maydho hadduu soo islaamo, oo waxaweeye meel dheer waxaweeye ka soo geliyey, laakiin bucdi baa ku jira say culimmadu tilmaamayaan. Qaybta dambe ee baabka oo ah qofkii la soo qafaashay ee gaalka ahaa masjidka in lagu xidho, ta noocaasa waa baabkii hore laftiisii wey, oo baabu lasiiri yurbatu fi lmasjidi, kii la qafaashay oo masjidka lagu xidhayo waa isla baabkii weeye. Lafdigan dambe oo ah warabti lasiiri aydan fi lmasjidi, intaasaa khusaysa abwaab lmasaajidka, abwaabtan aynu ka hadlayno. Laakiin ishkaalka meesha imanaya waxa uu yahay, Bukhaari laguma yaqaano baabkii oo sidiisii ah inuu soo celiyo. Qofka la soo qafaashay masjidka waa lagu xidhaya oo baabkii hore, kan dambana waa la mid, waa isla baabkii. Caadada Bukhaari ma aha. Sidaa awgeed nusakhda Bukhaari qaar ka mida badankoodu sidaasay u dhigayaan oo baabka saasay u baabaysanayaan, laakiin abwaabta qaar baa xadfaya hadalkan oo dhan xadfaya, oo waxay odhanayaan baabun oo bilaa tarjama ah. Taana waataynu hore u soo tilmaannay, baabku hadduu bilaa tarjamo noqdo caadatan way dhici kartaa sida inoo iman doonta cagsigu, caadatan inuu yahay kalfasli lilbaabi asaabiq, yacni macnihii guud ee baabkii hore tilmaamayey nooc ka mida macnaha inuu tilmaamayo. Gaalka masjidka in lagu xidho, xadiidkii hore wuxuu tilmaamayey gaalkaasi hadduu jin yahay, kan dambana wuxuu tilmaamaya hadduu insi yahay. Laakiin guud ahaan gaal masjid in lagu xidho ama qof la qabtay oo la qafaashay masjidka in lagu xidho, baabkaa way iska waafaqsan yihiin. Marka baabun baa la odhanaya, waxna lama socdaan, waxna lama socdaan. Sidaasna waxa weeye waa lagu tawjiihiyey. Riwaayaadka qaar ayaa sidaa tilmaamaya Bukhaari leeyahay.
Oo odhanaya baabun aliqtisaal iyo rabt alasiir midna aan sheegayn. Qastallaanina wuxuu leeyahay wasuwiba, kaasaa sawaab laga dhigay, yani sidaasaa habboon, kitaabkana munaasibu noqonaysa. Waxaa inoo soo socda Imaam Albukhaari isla abwaab lmasaajid inuu odhan doono dukhuulu lmushriki lilmasjid, gaal inay bannaan tahay masjidka inuu soo galo. Xadiidkeennan baanuu u baabaysanaya oo baabkaas matniga uu ku keenaya waa xadiidkan Umaamat bnu Uthaal. Marka ma cadda, laakiin macnahaasaynu ku qaadaynaa inay u badan tahay baab inay tahay biduuni tarjama, inay tahay biduuni tarjama. Wa kaana Shurayxun, Shurayx waxa uu ahaa, waa Shurayx ibn Alxaari alqaadi alkuufi, dhowr iyo 20 sana buu khulafadii qaadi u ahaa. Yamuru mid amra alghariima, ka daymaysan, an yuxbasa, in lagu xabiso, ilaa saariyati lmasjid, masjidka tiirkiisa in lagu xidho. Yacni qofkii daynta saagsaagay ee maxkamadda la geeyey ee qaadigu uu doonayo inuu ku khasbo daynta inuu bixiyo, inuu wuxuu samaynaya masjidka ayuu ku xidhay, masjidka gudihiis ayuu ku xidhay, si dadkuna ay u arkaan oo ninkii hebel maxaa loo xidhay, dayn baa loo haystaa, uu bixin waayey ama uu saagsaagay. Wailaa sharcigu wuxuu dhigaya qofka haddii ay caddaato in la cusleeyey inaan loo xidhay, waxaa la amrayaa kii daynta ku lahaa inuu ka sugo ayaa la amraya. Xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala xadaana Leyth ibni Sacd qaala xadaana Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi samica, waa maqlay, Aba Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: bacaa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diray, khaylan, ciidan. Fardihii baa la sheegay, waxaana looga jeedaa raggii isticmaalayay baa looga jeedaa. Khaylan ay jeyshan, waxa weeye fardo, ciidan, qibala Najdin, meesha Najd la yidhaahdo xaggeeda ama jihadeeda, jihata Najdin. Fajaa'at, waa keentay, birajulin, nin oo min Bani Xaniifata, Bani Xaniifa ah, yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa Umaamatu bnu Uthaal lagu magacaabo. Banu Xaniifa Riyaad iyo Najd meelahaasay deganaayeen. Qoladan hadda Alu Sacuud la yidhaahdana nasabkooda marka laga hadlayo waxaa la geliyaa, dadka qaar ay geliyaan, kutubna ay ka qoreen, Banu Xaniifa, qolyahanay geliyeen inay ka soo jeedaan Banu Xaniifa. Farabatuuhu, waa ku xidheen, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min sawaari lmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mida. Fakharaja, waa u soo baxay, ilayhi xaggiisa nabiyu sal allahu alayhi wasalam, faqaala nabigu waxa uhi: aliquu, sii daaya, Umaama, Umaama sii daaye. Lafdigan waa la soo gaabiye, laakiin isagoo faahfaahsan baa meelo kale inoogu iman doona, oo nabigu maalintii hore intuu usoo baxay inuu yihi: maada cindaka ya Umaama? Umaama, maxaad haysaa? Dabeedna uu yidhi: in tuncim tuncim calaa shaakir, haddii aad u nicmayso oo aad isii dayso qof nicmala baad sii daysa. Maalin labaadkii nabigu uu soo noqday oo nabigu su'aashii weydiiyey, isaguna jawaabtii ku celiyey. Maalin saddexaadii buu nabigu su'aashaa weydiiyey, isaguna jawaabtaasuu ku celiyey. Kadibna nabigu waxau ihi: aliquu Umaama, Umaamaha la sii daayey. Fainalaqa, waa socday, ilaa nakhlin, geetimireed ama beer buu aaday, qariibin, u dhow, min almasjidi, masjidka, fakhtasala, waa maydhay. Waa sida nusakhda qaar ku yimi ilaa nakhlin, riwaayaadka Bukhaari badankoodu ay tilmaamayaan nakhlin. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi ilaa najlin oo jiim laga dhigayo. Najlina waa biyaha ama isha biyoyaroodka ah wey ayaa najli la yidhaahdaa, isha biyoyaroodka ah ayaa waxa wey la yidhaahdaa. Yacni biyuu u tagay masjidka u dhow, fakhtasala, waa maydhay. Haddii laga dhigo nakhlin beer laga dhigana, beertu caadatan ceelal bay lahay, biyay lahay. Uma dakhala, waa galay, almasjida, masjidka ayuu galay. Faqaala waxa ui: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuul llah, rasuulkii alle inuu yahay. Xadiidka maxalu shaahidku waa cadya oo ninkii gaalka ahaa masjidka inuu soo gelayo, lagu xidhayo, xabsi looga dhigayo, waxa weeye inay bannaan tahay baynu ka qaadanaynaa. Waxaa la mida masjidkii hadduu wax ka qabanayo, laydhkiisuu xidhaya, Farsamooyin kaloo dhisa buu ka qabanaya haddii loo baahdo. Kii gaalkaa masjidka inuu soo gala waa bannaan tahay. Hadduu u soo galo xalqadda cilmiga inuu dhegaysanayo si uu u faa'iidaysto, waa loo ogolaanaya. Ilahay mahadiida, inagu waddankeennu waa muslim, laakiin de meelo badan baa gaaladu ay muslimka ka badan tahay, isku luqadna lagu wada hadlaya, cilmigaa baxayana laga yaabo inuu jeclaysto inuu dhegaysto ama inuu is yidhaahdo muslimku wuxuu meesha ku haya adeegtid, diinkooda adeegtid. Way bannaan tahay inta uu xalqada soo fadhiisto masjidka uu ka soo qayb galo, waa loo ogolyahay. Masaalix badan baa ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xarunta madaxtooyadu masjidkay ahayd. Wufuuddu markay u imanaysa masjidku ku qaabilaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guri lagu qaabilo madaxtooyooyinkan waaweyn ee magaalada lama hay, guryihiisuna qolaal kooban bay ahaayeen, aad isaga cidhiidhiya oo masjidka dhinaciisa ku yaala. Qof iyo laba qof iyo saddex qof toonna may qaadi meesha wax ku qaabilay. Guryo kalena damaynaan maqal oo waxa weeye lagu shira maynaan hayn. Meesha ciidamada laga dirayay, wufuudda lagu qaabilayay, gaalaba haba noqdaan, waxay ahayd masjidka gudihiisa ayay ahayd, masjidka gudihiisa. Baabu lkhaymati fi lmasjidi. Marka gaalku masjidka inuu soo galo waa mid bannaan wey. Baabu lkhaymati wuxuu baabu yahay tayndhadii fi lmasjidi, masjidka laga dhex dhisayey, lilmarda, kuwii xanuunsanayay loo dhisayey, iyo wahayrihim, dadka kale. Qaala waxa ui Bukhaari, lilmarda waa xadiidkan aynoo tilmaamaya. Dadka kalena waxaa ka mid ah gabadhii masjidka xaadhaysay ee masjidka gudihiisa teendhada kulahayd, waataynu soo marnay. Qaala wuxuu ihi Bukhaari, xadaana Zakariya bnu Yaxya Albalkhi Allului qaala waxa ui xadaana Cabdulahi bnu Numayr Alkuufi qaala waxa ui xadaana Hishaam bni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abiihi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: usiiba, waa la haleelay, Sacdun, waa Sacd bnu Mucaad Alawsi, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq baa la haleelay. Fi lakxali, halbowlaha ayaa laga haleelo, dhaawicu ka gaadhay. Fadaraba nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa yeelay, khaymatan, teendho, fi lmasjidi, masjidka gudihiis, liyacuudahu, si uu u soo booqdo Sacad, min qariibin, meel dhow, oo markuu masaajidka yimaado guryihiisuna waa ku dhowaayeen, si aanu uga fogaan oo booqashada ugu badiyo. Falam yaruchum, ma argagax gelin. Wa fi lmasjidi, masjidka waxaa ku sugan, khaymatun, teendho oo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar ay leeyihiin, qolo ka midii ay leeyihiin oo socotaa. Falam yaruchum, ma argagax gelin. Wa fi lmasjidi waa jumlatun muctarida weeyi. Falam yaruchum, ma argagax gelin, ila damu, dhiig mooyaane wax kale ma argagax gelin, dhiiggaasoo yasiilu ilayhim, xaggooda u soo dareeraya ama u soconaya. Faqaaluu, waxay idhahdeen, yaa ahla alkhayma, ahlulkhaymahow, waa khaymadii waxay u jeedaan ama tendhadii Sacd bnu Mucaad uu ku sugnaa, maa haada aladii, kani muxuu yahay, yaatiinaa, ka imanaya, min qibalikum, xaggiina, dhiiggan ka imanaya muxuu yahay? Faida Sacdu, waaba Sacad oo yaqdu, uu dareerayo, jurxuhu, dhaawiciisu, daman, dhiig. Famaata, waa dhintay, fiiha, waxa weeye gudaheeda, yacni dhaawacaas ayuu waxa weeye u dhintay. Xadiidkan waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa, sidaynu arkayno, inay bannaan tahay masjidka gudihiisa teendha in laga samaysto masjidka gudihiisa. Oo hadda haddii la yidhaahdo maalan masjidka gudihiisa ha lagu ictikaafo, teendhooyin yaro waxaa jira hadda fudud oo bac ka samaysan oo isku laabmaya. Qofku inuu markuu seexanayo maalan ama uu doonayo meesha uu ku ictikaafaya inuu ku khalaaweeyo ama maryihiisa qaar inuu iska khafiifiyo, teendhada yar bacda masjidka gudihiisa inuu ka samaysto, wax ba'sii kuma sugna, dhibi kuma sugna. Markaas xilliga salaada la gaadhana uu isku laalaabayo, dhinaca uu dhigayo inta uu isku duuduubo, wax ba'siya ama wax dhiba ma laha. Qofkaasi ha noqdo qof ictikaafaya oo meesha ku cibaadaysanaya ha noqdo, qof xanuunsanaya ha noqdo lagu baxnaaninaya masjidka ha noqdo, qof masjidka ka shaqaynaya iyo qof masjidka mulaasamaynaya, noocuu doonaba ha noqdo. Laakiin mar walba waxaa geedka go'ana masjidka iyo nadaafadiis waxa weeye in la ilaaliyo iyo waxyaabaha gaarka uu leeyahay oo aanay noqon Guri caadiyo la iska degan yahay oo wax walba lagu qabsanayo masjidku inaanu noqon. Horena waxaynu usoo tilmaannay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidku ciid buu iska ah, laakiin masaajidadu hadda waa goglan yihiin. Marka ilaalin badan iyo danayn badan oo gaara ayay waxaweeye u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo qofkii waa deganaanaya, cuntaa lagu cunaya, waxyaabo dano badan oo adduunya lagu qabsanaya, waxyaabahaasoo dhan in masjidka laga ilaaliyo maadaama hadda uu goglan yahay. Xilligaa laakiin xaalku waa sahlanaa, ciid buu ahaa, waxaa iskaga filnayd xataa shubo waxoogaa biyaa lagu shubo, kaadi haddii ay gaadho in biyo lagu shubaa waxa weeye fududaanaysa. Laakiin de hadda gogol baa taalla, waxa weeye kuma filla biyo keliya, marmar baa meeshii yaalla, biyihii haddii xitaa lagu badiyo waxaa laga yaabaa dhul badan inuu gaadho. Haddii la yidhaahdo aad ha loogu badiyana waxay noqonaysaa dee wakhti badan masjidka inaan lagu tukan oo masjidkii isla qoyo. Ilaalin badan bay u baahanta, haddii kale culays baa ka soo baxay. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida saxaabadiisa uu u danaynayey. Sacd bnu Mucaad waxa ui hala ii soo dhoweeye masjidka gudihiisana teendhaha looga sameeyo si uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga war helo. Baabu idkhaali lbaciir, wuxuu baabu yahay awrka in la soo geliyo fi lmasjidi, masjidka, lilcilati, sababna loo soo geliyo. Lilcila, sabab in loo soo geliyo, sidaasaa haboon. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin lilcila ay lilmarad, xanuun sababtii in awrka masjidka loo soo geliyo, oo qofkii maalan ka maarmi maayo gaadiidkii ayuu masjidka la soo gelaya, uu xanuunsanaya, wuxuuna doonayaa masjidka inuu soo galo maalan, gaadiidkiina kama degi karo. Macnahana waa lagu macneeyey iyadoo xadiidka laga qaadanayo, laakiin lilcila sabab baynu leenahay si aynaan xanuun ugu koobin. Ciladuhu waa badan yihiin ama sababuhu waa badan yihiin. Wa qaala bnu Cabaas radia allahu tacala canhuma: taafa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ku awaafay, calaa baciirin, awr dushiibuu ku awaafay kacbada dhinaceeda. Awrka markuu ku tawaafayeyna wuxuu ku dhex sugnaa masjidulxaraamka gudihiis ayuu nabigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfal. Waa ninkii aynu kusoo tilmaanay yatiimu Curwa, Curwat bnu Zubayr lagu ballamiyey, agoonkii uu korsaday wey. Can Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can Zaynaba binti Abi Salama can Ummi Salama radia allahu tacala canha qaalat: shakawtu ila rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waxaan u sheegtay annii ashtakii, inaan xanuunsanayo. Qaala wuxuu uhi nabigu: tuufii awaaf min waraa'i nnaasi, dadka xaggooda dambe ku awaaf, oo dadka tawaafaya gadaashooda ku tawaaf, walxaal anti raakibatun, adigoo fuushan gaadiidkaaga fuushan. Fatuftu, waan tawaafay, warasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, walxaal rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, xaal rasuulkii alle, yusallii uu tukanayo, ilaa janbi lbeyti, kacbada dhinaceeda uu ku tukanayo, yaqra'u, uu ku akhrinayo salaadaas, bituur wa kitaabin mastuur, suuradda la yidhaahdo. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya awrkii in la soo geliyo masjidka inay bannaan tahay. Axaadiis badan baana u daliila. Uma caqalahu fi lmasjidi, xadiiaynu soo marnay qisadii Dimaam ibni Thaclaba markaynu kitaabulcilmiga ka soo hadlaynay, wa ana Dimaam ibnu Thaclaba wa ana rasuulu man waraa'i, waa kii waxa weeye masjidka la soo galay awrkiisa. Dakhala binaaqatihi lmasjid uma anaakhahu, kadibna masjidka gudihiisii buu fadhiisiiyey. Masjidka gudihiisa gaadiidka in la soo geliya waa mid bannaan sida axaadiistani tilmaamayso. Waa si guud markaynu uga hadlayno. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciid buu ahaa. Masjidka haddii ay wax ku dhacaan ama ay wax gaadhaanba waxaa fududaanaysa in laga nadiifiyo, laakiin xilligan oo kale waa adag tahay ama waa la adkaynaya masjidka in la soo geliyo xoolihii, in la soo geliyo xoolihii in la soo geliyo. Marka yaan lala yaabin marka neef ari masjidka uu soo galo ama nin uu awrkiisii masjidka la soo galo, dadku haddii ay ku qayliyaan oo lagu buuqo, yaa ninka Bukhaari dhigtay yaanu odhan Bukhaari bay ku sugan tahay.
Oo Bukhaari axaadiis ku sugan baa tilmaamaysa in la soo gelinayo. Xaalku waa kala duwan yahay, wadciguna waa kala duwan yahay. In masaajidada aad loo ilaaliyo ayaa hadda mutaxatima ama mutacayina. Baabun wuxuu baab u yahay, waa baabun bilaa tarjama, tarjamadiisii lama sheegin. Wuxuu ku saabsan yahayna xadiidka markaynu dul marnaynu dib ugu soo noqon. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhana azamin qaala waxa uhi xadaana Mucaad bnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i qaala xadaanii abi Hishaam bnu Abi Cabdillaahi Adastawaa'i can Qataada ibni Dicaamah Asaduusi qaala waxa uhi xadaana Anas wa Anas bnu Malik ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam, saxaabadii nabiga ka mida, kharaja waa baxeen min cindi nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa ayay ka baxeen, fii leylatin, habeen, mudlimatin, gudcura, walxaal macahuma, iyadoo macooda uu yahay, milu lmisbaaxayni, laba faynuus oo kale oo yudii'aani ifinaya, bayna aydiihima, hortooda ifinaya, ama dee tooshoo kale. Falama iftaraqa, markay kala leexdeen, ay kala tageen, saara waa noqday maca kulli waaxidin minhuma, mid kasta oo labadooda ka mida, waaxidun ay misbaaxun waaxidun, misbaax keliya ama faynuus keliya ama toosh keliya ayaa maciisa ahaaday, xataa ataa ahlahu, ilaa ehelkiisii uu uga yimi ee uu ka soo gaadhay. Xadiidkan weli waxaynu ku sugannaa abwaab lmasaajid, masaajidada axkaamteedii axaadiistii ka hadlaysay. Xadiidkan sidaynu arkayno kuma cadda oo kama muuqato masjidka xidhiidhka uu la leeyahay. Lafdigii masjidka lama sheegin, wax masjidka xidhiidh lale oo toosa xadiidka kuma hayno. Waxaa la tilmaamay laba nin intay nabiga la caweeyeen calayhi salaatu wasalaam, kadibna inay baxeen oo Alle subxaanahu watacaala ku karaameeyey iftiin guryahooda ay ku gaadhaan. Laakiin waxaa lagala soo baxaya haddii la tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa inay habeen gudcura ka baxeen, waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay salaadii cishe la sugeen, oo xilliga ay baxeen hadday habeen tahay salaadii cishe nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la tukadeen oo ay ku daaheen, waxa weeye ku habsaameen masjidka iyagoo salaadii cishe sugaya, salaadii cishe iyagoo sugaya si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ula tukadaan. Ta noocaasa waxaa ku sugan masaajidada in waxa weeye mugdiyaalka iyo gudcurada masaajidada in loo socdo, waayo masjidka laftiisa intay ku nagaanayaan, masjidka in loo socdo iyo in laga soo noqdo labaduba masjidkay taabicu tahay. Waxay u yimaadeen hadday xitaa gelin dambe yimaadeen inay ilaa habeenbarhkii masjidka ay ku nagaadaan, waxay ka dhigan tahay sidii inay u soo socdaan kale. Waayo qaacidadu waxay tahay alwasiila azawaa'id laha axkaamu lwasaa'il, azawaa'id laha axkaamu lwasaa'il. Taa macnaheedu waa maxay? Masjidka inaad u sii socoto oo masjidkii la aado xukumkeedu waa maxay? Waa mid laynoo jiday, ama waa waajib ama waa sunne masjidka in loo socdo. Noqoshada laga noqonayaana maadaama ay tahay mid laga noqonayo socodkii masjidka loo socday, xukumkeeda la siinaya. Salaada jamaca inaad soo aado, socodka aad u soo soconayso fadli bay leedahay. Noqoshada aad ka noqonaysa xaaskaaga iyo ubadkaaga aad u socoto bilaash ma ah, iyada lafteedu taasay taabicu tahay, ajar baad ka helaysa. Meeshaad u socotaa waa danahaagi iyo ganacsigaagi iyo guryahaagii, laakiin waxaad ka noqotay haddii uu ahaa masjid iyo goob cibaado, socodka dambena ajar baad ka helaysaa. Zawaaid baa la yidhaahdaa, zawaaid baa la yidhaahdaa. Marka waxaynu ka qaadanaynaa masjidka mugdiyaalka in loo socdo oo masjidkii lagu nagaado fadliga ku sugan baa laga faa'iidaysanaya. Waxaana lagu tilmaamaya xadiidkii Abi Daawuud ku yimi: bashir ilmashaa'iina fi ulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad u bushaaraysaa kuwa xilliga gudcurka ah masjidka u soconaya Xilliyada mugdiyada masaajidada u soconaya, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur taama maalinta qiyaama in la siinayo. Labadan saxaabina adduunyadiina waa loogu soo dadejiyey, oo Ilaahayna adduunyadii xilligaa gudcurka ah ay u lugaynayaan baadiyaha, waxaa la siiyey iftiin baa la siiyey ay kaga gudbaan dhibaatooyinka iyo boholaha iyo wixii la mida. Waxaa ku sugan fadliga masjidka in lagu nagaado, masjidka mugdiyaalka in loo socdo, masjidka in lagu habsaamo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa abwaabulmasaajidka xidhiidh la leh. Maanta insha Allahu tacaala halkaasaynu kusoo.